Ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Jubbooyinka ee magaciisa loo soo gaabiyo Jiija ayaa xaflad iskugu jirta isbarasho iyo soo dhoweyn u sameeyey wasiirka cusub ee warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka, Mudane Ibraahim Xasan Cabdi. Munaasabadan soo dhoweynta iyo isbarashada ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Jubba, odayaal, haween, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo ku dhaqan Jubbooyinka. Goobta ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jubbooyinka, Khadar Maxamuud Xareed.
Sida aad arkaysaan, xafladan aan maanta halkan ku qabanay ee ay soo qabanqaabiyeen bahda ama wariyaasha gobollada Jubbooyinka ee ku midaysan ururka saxafiyiinta Jubbaland ee marka magaciisa lasoo gaabiyay Jiija, waxaynu ugu talagalnay in aan ku soo dhaweyno bahda warbaahinta ee Jubbalandna ay isu bartaan wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Ibraahim Cabdi Xasan Baajuun, oo dhowaan ama muddo dhow loo magacaabay xilkaasi. Marka wasiirkeena waxaan leenahay, mudane wasiir, kusoo dhawow. Wasiirka waan ugu mahadcelinaynaa iyo madaxda kale ee nagala soo qaybgashay xafladda maanta aan ku qabanay wasiirka. Fariintan caalamkaan u dirayaa iyo ururada taageera wariyaasha Soomaaliyeed ee dalka ka shaqeeya. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Hargeysa bil kasta waxaa ka dhaca intaasoo tababar. Wariyaasha ka howlgala magaalooyinkaasi waxay helaan tababaro iyo aqoon kororsiyo ay ku taageerayaan haddii ay tahay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Maxaa ku dhacay oo maaragtay loola hadli laayahay wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo? Way shaqeeyaan, urur ay leeyihiin, wariyaasha dalka ka howlgalay ka mid yihiin. Marka waxaan ku baaqaynaa oo aan codsanaynaa hay'adaha taageera wariyaasha inay si gaar ah ula socdaan wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo, haddii ay tahay xiriir iyo haddii ay tahay tareeninada kale ee ay siinayaan wariyaasha Soomaaliyeed ee dalka intiisa kale ku nool.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Jubbooyinka ee magaciisa loo soo gaabiyo Jiija, Xasan Nuur Maxamed, ayaa isna ka mid ahaa xubnihii goobta ka hadlay.
Ururkan Jiija ee loo soo qaabiyo Jubbaland Independent Journalist waa urur ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta ka howlgasha saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Ururkan waxaa la aasaasay sanadii 2004-tii, waxaana aasaasay, Allah u naxariistee, Naseex Daahir Faarax oo aan u aqoonsanahay inuu yahay aabihii saxaafadda Jubbooyinka. Ururkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan iyo hogaamiyaal kala duwan. Ugu dambeyntii, saxafiyiintii ugu dambeysay hadda gobolka howlgalaysay ayaa dib u cusboonaysiin ku sameeyey ururka, waxayna doorteen hoggaan cusub. Wasiirka waxaan leenahay, mudan wasiir, soo dhawow mar labaad. Dhalinyarada ka howlgasha gobollada Jubbooyinka ee ama baxda saxaafadaba, sidii hore loo sheegayba, way dulman yihiin, hadday ahaan lahayd mid caalami ah, mid local gebi ahaanba. Xuquuqo fara badan oo naga maqanaa jirto. Waxaan ugu baaqaynaa ururada u dooda xuquuqda saxafiyiinta ee caalamka inay gabeen kaalinta ay ku lahaayeen wax u qabashada ama garab istaaga bahda saxaafadda Jubbooyinka. Eedeyn ayaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay waxaan nahay urur dhisan oo midaysan ee ku midaysan yihiin dhammaan saxafiyiinta gobolka howlgasho. Ma jirto wax khilaaf oo dhexdeena yidhaahdo annagaa midownay, annagaa urur samaysanay. Sidaas ay tahay, ma aragin waxqabadkoodii sida tababarada caalamiga ah iyo waxyaabo kale oo badan oo aan u baahannahay.
Afhayeenka maamulka Jubba, Cabdinaasir Seeraar Maax, oo isna goobta ka hadlay ayaa ammaan u soo jeediyey suxufiyiinta ka howlgasha Jubbooyinka oo uu sheegay inay ku shaqeeyaan marxalad aada u adag.
Saxaafadda nimanka dhalinyarada hadda barnaamijka soo abaabulay runtii waxay ka mid yihiin dadkii xoreeyey gobolladan oo cadowgaas ka xoreeyey bay ka mid yihiin. Waxay uga mid yihiin ayadoo halkan dagaal ka socdo oo aan waxba ka jirin iyo iyagu isxilqaameen. Annagu mushaar maana siin jirin, wax kaloo ku tiri jirayna ma jiro. Niman voluntary ku shaqeeya oo dadkooda u shaqeeya oo dadkooda ka mid ayay ahaayeen.
Gabagabadii ayaa waxaa madasha ka hadlay wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka, Mudane Ibraahim Xasan Cabdi.
Salaantaas kadib, waxaan doonayaa mahad gaar ah u celiyo ururka saxaafadda.
Agaasinkan ay sameeyeen oo quruxda badan oo juhd badan ay ku bixiyeen, horta waan u mahadcelinayaa dhammaan ururada saxaafadda. Xafladda ay sameeyeen waan ka guddoomiyey. Xafladatan uma malaynayo in loo sameeyey wasaaradda warfaafinta keligeed. Waxaan odhanaya waxaa loo sameeyey dhammaan dadka degan Jubbooyinka ee xafladdan loo sameeyey, gaar ahaan wasaaradda ha ahaato, laakiin reer Jubbaland dhammaantood ayaa loo sameeyey. Taas haddaan ka soo gudbo, bahda saxaafadda waan ognahay dhibaatooyin badan inay la soo kulmeen, haddana weli ay ku jiraan, aan haysanin waxyaalihii aad tallaabo hore ugu qaadi lahaayeen, agaasigay guud ay nala hayeen, waxyaalo badan ay ka maqan yihiin, waan ognahay, laakiin insha Allahu tacaala waan dadaalayna.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.